Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 7da bisha 12aad, sanadku waa 2020. Qodobada idinkugu soo gudbin doono barnaamijkan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amray in la qaarijiyo generaalka reer Hiiraan ee Abukar Xuud, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee jabhaddaasi iyo fariin uu soo dubay nin caan ah oo u dhashay beesha Xawaadle ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kulamo gaargaar oo arrimahan looga arrinsanaya waxa ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Haddaba ujeedkoodu maxaa uu yahay? Maxaa ka jira in ciidamo Itoobiyaan ah oo ku sugan gobolka Hiiraan lagu amray inay cagta mariyaan jabhadda hubaysan ee reer Hiiraan ee uu hoggaanka u hayo Jenaraal Xuud? Qodobadaas ayaa daawan doontaan ee khiyaaray soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aynu ku bilownay sida aan xogta ku helnay, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar culus duldhigay generaalka laga tegi layahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee u dhashay beesha Xawaadle ee lagu magacaabo Abuukar Xuud. Janankaasi ayaa sheegay in uu yahay hogaamiyaha jabhadda Hiiraan State, taas uu sheegay inay ka madax bannaan yihiin maamulka lagu unkay Jowhar ee Hirshabelle, islamarkaana loo doortay Cali Cabdulaahi Cosoble markii ugu horeysay, dibna looga doortay Maxamed Cabdi Waare, haddana majaraha uu hayo Cali Guudlaawe Xuseen. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay markii Xuud uu isku taagay xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle, hase yeeshee looga guuleystay ama uusan tartamin markii uu dareemay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay awood ku maquunayso rabitaankooda. Arrintan waxa ay dhalisay in xubno si aada ugu dhowaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dibadjoog noqdaan, sida wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo hadda noqday mucaarad xargagoos ah. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay markii Villa Soomaaliya ay go-aan ku gaartay in kursiga madaxweynaha maamulka Hirshabelle la geeyo shaqsi kasoo jeeda beesha Abgaal, si loo muuso ama loo yareeyo awoodda iyo loolanka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa Villa Soomaaliya waxay uga gol leedahay in ay ku yareysa awoodda kaga imaan karto beesha Abgaal, taas oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu arko inay tahay awoodda keliya ee liicin karayso. Arrintan ayaa si weyn looga baqdin qabaa, waxaana dadka qaar ay sheegayaan inaysan suuragal ahayn in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qanciyo beeshan. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo xubno si aad ah ugu dhow dhow waxgaradkii aqoon-yahanada beesha Xawaadle, waxaana gacantiisa iminka ku jira ugaaska beesha Xawaadle, kaas oo la siiyey lacag aada u fara badan, mid ka mid a hotelada Muqdishona la dejiyey. Sidoo kale Yuusuf Cabdi Hagar, Yuusuf Dabageed, oo si aada saameyn ugu leh gobolka Hiiraan ayaa loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Arrintan ayaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay ka dambeysay. Intaasi oo qadaad oo dhacay ay dad badan aaminsan yihiin in ay ka dhalatay carada generaalka lagu magacaabo Xuud oo samaystay ciidan aada u xoogan oo maleeshiyaad ah. Gobolka Hiiraan oo la aaminsan yahay inay degaan ilaa iyo 14 qabiil ayaa beesha Xawaadle waxa ay tahay midda iminka horboodeyso qalalaasaha ka taagan. Arrintan dad badan waxa ay ku nisbeeyeen in ay tahay garanwaa waxyaabihii lasoo qabtay, maadaama maamulka Hirshabelle laba jeer oo isku xigta ay madaxweyneyaal ka noqdeen beesha Xawaadle. Maamulka Hirshabelle dastuurkiisa kuma qoro, sida uu warbaahinta u sheegay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, in beesha Xawaadle oo keliya ay noqoto madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Maamulkuna ma ahan boqortooyo, waxa aynu u baahan yihiin in xal rasmi ah laga gaaro arrimahaas, ayuu yidhi. Mukhtaar Maxamed Cali oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in beesha Xawaadle daandaansiga iyo kibirka hadda ay sameynayso uu sabab u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Araade Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo wax waliba oo ay rabaan uu sameeyey isaga oo ku tixgelinaya abtinimo. Haddana waxaa loo baahan yahay in ay qaataan waajibaadkooda ah inay la shaqeeyaan maamulka lagu dhisay magaalada Jowhar ee uu majaraha u hayo Cali Guudlaawe Xuseen. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Geeska Afrika.
Barana ka ah mid ka mid a jaamacadaha ku yaala dalka. Geesta kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan waxa uu ku amray in cagta la mariyo jabhadan hubaysan ee uu majaraha u hayo Jenaraal Xuud. Arrintan ayaa waxa uu sheegay inay muhiim u tahay dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale qabsoomida doorashada dalka. Waxa uu sheegay arrintan inay noqon doonto caqabad haddii aan hadda laga hortegin. Madaxweyne Farmaajo ayaa culaysyo aada u waaweyn waxa uu kala kulmayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana uu ka baqanayaa in maamulada kale sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed midkood uu culays soo saaro. Haddii arrintan uuna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka takhalusin, waxa ay ku noqon doontaa mid uu ka dhaqaaqi waayo, waxaana uu xoogga saarayaa sidii uu meel u saari lahaa ama uga takhalusi lahaa arrintan kasoo cusboonaatay gobolka Hiiraan. Geesta kale, ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi waxa ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan jabhaddan uu hogaaminayo Jenaraal Xuud oo ay u qabaan cadowtooyo soo jirtay muddo, maadaama uu ka qayb qaatay dagaalkii lagu jebiyey Itoobiya ee dhacay sanadii 1977-dii loona yaqaan 7-7. Taliyo Xuud waxa uu ka mid ahaa saraakiisha waqtigaasi horboodeysay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ee awoodda kaga hortagay Itoobiya oo markaasi ay gacan siinayeen wadamo badan oo shisheeye. Jenaraal Xuud ayaa waxa uu haystaa tababaro caalami ah, waxa uuna wax ka soo bartay dalka Ruushka, isaga oo sidoo kale ah shakhsi daraaseeyay arrimaha siyaasadda, master digrigiisuna uu yahay kuliyadda siyaasadda jaamacad ku taalla ama jaamacad fadhigeedu uu yahay wadanka Ruushka, halkaas uu wax ku soo bartay. Waxaana lagu tilmaamaa shakhsi si aada u mayal adaga. Geesta kale, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin waxgaradka odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle, kaa oo ay ku doonayaan in ay xal kaga keenaan Jenaraal Xuud oo la wareegay inta badan jabhadaha iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee ka dhisan gobolka Hiiraan. Arrintan ayay odayaashu uga gol leeyihiin in ay ku xaliyaan tabashooyinka ka taagan gobolkaasi Hiiraan ee in muddo ah soo taagnaa. Dad badan ayaa qabay in arrintan dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gadaal ka riixayso, inkastoo hore uu u diiday Jenaraal Xuud waa waan ay la furto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar uu hadlaya waxa uu sheegay in marnaba uuna aqbali doonin wadahadal iyo wadaxaajood dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya xaggeeda kaga yimaado, islamarkaana uuna aqbali doonin in shakhsi ka socda maamulka Hirshabeelle uu yimaado magaalada Beledweyne, inkastoo arrintaasi ay noqotay mid beenowda oo ay tageen wasiiro, xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, taas oo dad badan ay sheegeen in diidmadiisu ay ku salaysan tahay Cali Guudlaawe oo keliya. Arrintan oo si weyn loo hadalhayay maalmihii ugu dambeysay ayaana ilaa iyo hadda xal laga helin, waxaana la aaminsan yahay in beesha Xawaadle ayna lahayn kala dambeyn rasmi ah, maadaama ay cesho kari waayeen Jenaraal Xuud. Waxaana ugaaskii beesha Xawaadle hadda uu ku sugan yahay Muqdisho, waxaana ku masruufta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdulaahi Goodax Barre iyo Cabdulaahi Sanbaloolshe oo siyaabo kala duwan u hadlana waxa ay sheegeen in arrinta ka socoto gobolka Hiiraan mas-uuliyaddeeda ay qaadayso Villa Soomaaliya, inkasta uu Cabdulaahi Sanbaloolshe sheegay in ay qalad tahay in magaalada Beledweyne lagu caleemo saaro. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in reer Hiiraan ay dul qaataan, maadaama dhowrkii sane ugu dambeeyey ay hayeen majaraha maamulka Hirshabelle, laba madaxweyne oo isku xigtana ay soo qaateen. Hase yeeshee Cabdulaahi Goodax Barre oo ah nin aan gamban islamarkaana aamuso oo keliya marka xilka loo magacaabo, marka kalena kiciya beesha Xawaadle uu kasoo jeedo, ayaa waxa uu sheegay in falqadaha ka dhacaya gobolka Hiiraan uu mas-uul ka yahay madaxweynaha dhowaan lagu doortay Jowhar ee lagu magacaabo Cali Guudlaawe Xuseen. Weliba si bareer ah oo shakhsi ah ayuu ugu gafay, isaga oo sheegay inuu yahay shakhsi aan waxbaran oo jaahil ah, islamarkaana horiyo arrimaha qabiilka oo keliya. Arrintan ayaana waxa ay tahay mid bannaanka taal. Jenaraal Xuud ayaa hore u sheegay inuusan ka qayb qaadan dagaaladii hore ee waddanka ka dhacay ee qabaa'ilada u dhexeeyay, hase yeeshee markan uu diyaar u yahay in uu difaaco tolkiis haddii lasoo hujuumo, sida uu hadalku u dhigay. Xuud ayaa sidoo kale waxa uu haystaa taageero xoogan oo uu ka helaya siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Xawaadle qaarkood iyo jaaliyadda beeshaasi ee ku sugan wadamada caalamka. Khiyaari barnaamijkii waa inaga inta nabad.